Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maanta oo Isniina waxaa shir uga furmay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Dikaale oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Shirka ayaa waxaa ajandihiisu yahay dhammaystirka heshiiskii ay dhowaan wada gaareen Golaha Midowga Musharaxiinta iyo xukuumadda xilgaarsiinta ee ku aadanaa doorashooyinka dalka. Shirkaas ayaa xukuumaddu waxay ku dalbatay in dib loo dhigo banaanbaxyadii ay qorsheeyeen Golaha Midowga Musharaxiinta. Waxaa sidoo kale la isla gaaray in laga wada hadlo arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana Golaha Midowga Musharaxiinta ay dalbanayaan inay ka qayb noqdaan arrimaha looga hadlayo doorashooyinka dalka, maadaama ay ka mid yihiin saamileyda siyaasadda ee dalka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.